Daahir Calasow markaan cid oo deynaya Ilaahay abuurta ma jirto. Hadduu ninkii Iileyara ahaa sidaad ogeedeen muuqaal raaligelina kaga soo duubay, markaana wuxuu wacad ku maray Bajaajla Boy inuu ifka ka qarin doono ayuu wacad ku maray.
Daya ninkii Candho ahaa maanta qol meeshan u saarnaa waxaa liisoo sheegay inuu yiri Bajaajla Boy intuu jooga uu naadinayay. Soomaali muu joogaa mise Kenya uu joogaa? Xamar uu joogaa halahay. Okay, diyaar diyaar, hadda kala tuuraya. Bajaajla Boy meeshuu jooga, dhegeystiya, Bajaajla Boy meeshuu jooga hadday qodax ku durto.
Xataa wax kale iska dhaafay, bajaajka oo wato nuuca ee tahay iyo waqtiga ay shaqeyso ayaa haatan la sheegaya. Waxaaba laleeyahayba, Daahiro, nin oday ayaa tahay, ninkaan hasku ceebeenin, aniga ayaa kaasoo gabagabeynaya.
Kan aniga faraha iga qaad, soo walaalkii igu weyn ma tihin? Kan anaa kaaga filan, anaa ku qubaysanaa in adeer faraha iga qaad kan.
Haye haye.
Ha igu tegin qofka adiga haysata kugu tegi maa, qofka aniga haysta ha igu tegin. Kan bajaajka asagoo ku dhex jiraa lagu dhex dhabaa, xataa wax kale iska dhaaf, Xamarow bajaajna ku dhex wataa, bajaajka wata ee ugu qoran waa kuwa subaxii hore.
Wa ninkan Daahir Calasow waa ummadan Ilaahay yaa ka qabta. Haatana xaaladdu waxay maraysaaba ninkii maskiinka ahaa ee TikTok-ga meelaha yararka bariis ka raadsanayay, xillina waqtiga bajaajka wadanayay, in iminka noloshiisa lagu gorgortamo ayay xaalku maraysaa. Oo haddiiba ninkii Iilayaraha laga soo tilaabsaday, ninkan kale ayaa la rabaa in sidaa cagta loo mariyo. Salaamullah saaxiib yaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkani saaxiib yaal maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Daahir Calasow oo markaa nin odo sii noqonaya, laakiin aada moodaba inuu TikTok-gii haatan kusoo biiray ee xamaasadiisa iyo cagjuglayntiisaba ee iminka sii badanaysa ayaan ku dul istaagi doonaa. Oo sidaad ogadeenna ninkii Ilayaraha fanaanka ahaa muuqaal kasoo qabtay raaligelina, xaalkana iminka wuxuu marayaa ciddii Saransoora, ciddii Gaaljecela, ciddii Dagoodiya iyo cid walboo soo hadasho, cid walboo soo hadasho inuu iminka tallaabo cad ka qaadayo ayuu xaalka marayaa. Laakiin xasuusin Bajaajla Boy iyo kiiskan intaan aadin ka hor, laakiin markaa maskaxdin dib idinkugu celiyo, ninkii Iilayaraha ayuu horta ninkaan marka hore kasoo tallaabsaday. Oo sidaad ogeedeen Iilayara iyo isaga maalmihii ugu dambeeyey waa isku dheganaayeen, laakiin sheekadaas waa soo afbeermato kadib markii Iile oo koox gaangiisa u diray gaari lagu soo afduubtay, islamarkaana muuqaal raaligelin ah laga duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Muuqaalkaas raaligelinta markuu Ila soo duubay ayaa marka Soomaali meel bay joogta kaceen, oo islamarkaana qof walba wuxuu leeyahayba, war Daahiro, nin oday ayaa tahay, ninkan maskiinkaa sokorta qaba oo carruurtiisa bariisku raadinaya ee islamarkaana la ogyahay inuu dhiban yahayba, maxaa kaga deganaysaa? Maxaad gaanges kaga diraysaa? Maxaa iminka ninkaasi pressure ku saaraysaa? Soomaali ayaa marka kacay oo muuqaalkaas raaligelinta la soo duubay qof walba ayaa marka ka kacday. Xaalka markuu halkaas maraya marka ayaa waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Bajaajla Boy ooba taaganba, war Daahirow, Daahirow, ninkaas maskiinka ee sonkorta qabee xanuunsanaya maxaad iminka cadaadis ku saaraysaa? Haddaad nin rag tahay aniga ii imow, aniga hee ii imow, aniga adigu waas baranaynaa. Daahiro marka arrintaas ka xanaaqsan, ka dhaadhicila inuu Bajaajla Boy waqti xaadirka 2026 nin odayo inta social media ku jiray dadka ka cabaasiiyey inuu kabtiis gashto ka xanaaqsan ayaa markaa marka baadigoobaya ninkii odaga ahaa ee Bajaajla Boy baadigoobaya. Waa Daahir ayaa wax raadinaya, ogaada. Isla markaana wuxuu wacad ku maraba inuu soo gabagabayn doonaba haddii Iile keliya loo cagjigliyo, koox gaangiisa loo diray, muuqaal laga duubay, laakiin ninkan inuu dili doono ayuu wacad ku mara. Marka haatan marka sheekadii ayaa la ogaaday, sheekadii ayaa la ogaaday, laakiin waxaa la leeyahay hadduu Daahir isku dayo inuu Bajaajla Boy dilo isku dayo, inaguna kabtiisa ayaan gashanaynaa, meel uu ku hiyon doonana ma jirto. Xogtii ayaana la ogaaday.
Daya ninkii Candho ahaa maanta qol meeshan u saarnaa waxaa liisoo sheegay inuu yiri Bajaajla Boy intuu jooga uu naadinayay. Soomaali muu joogaa mise Kenya uu joogaa? Xamar uu joogaa halahay. Okay, diyaar diyaar, hadda kala tuuraya. Bajaajla Boy meeshuu jooga, dhegeystiya, Bajaajla Boy meeshuu jooga hadday qodax ku durto, ya qodax hadday ku durto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabu diin alkacba, Candhow adiga halkaa joogtid maar aa lagu snipe garayna ha iyo Qof allaala qofkii u dhow markaa ida agtiisa taagan ayuu sambabka ka duraya. Ballan iyo axdi waay ama shuudgaraynaya. Runtaa idin sheega, carar waa kaas bajaaj laboy meeshuu jooga yaa ka qaadi kara? Micnihii taksi korkiisa saaran qofkii farta ku taaga. Adiga waa ogahay, yacni digaal shaanshiyeed baad garanaysaa, balse annaga digaalka si waa galnaa, rukub haddaan dhahno saa ugu jirna waa. Haddaba taas dhagaahdaa ku dhacda. Gardheero Soomaali way israaceen, Ilaahay kumisama diida.
Intaa kadib markii xogtaas la ogaaday ayaa marka waxaaba soo baxaysaba in Daahir Calasow la leeyahay nin oday ayaa tahay ee waqti dheer baraha bulshada ku jiray, ninkan dhalinyarada ah waxba isku ceebeynin, waxba hee ha isku ceebeynin. Mootada nooca wata ayaa lasoo ogaaday, inuu Muqdisho joogo ayaa lasoo ogaaday. Haatan waxaaba la leeyahayba, Daahirow, anagaa kiiskan kaasoo gabagabaynayna, ninkanna la kacayna.
Programka oo dheer oo maqli muuqaal la soo wadaa, programka kaamira ah.
Haa, anaa kuu sheegayaba. Se cunugan yarka ah gabaraaba saa u disha, Daahir ma isku ceebanaya? Kan anaa ku filan oo buufinaya Daahir.
Maya, laakiin Xamar ma joogiyo horta adiga?
Wallaahi abuu Xamru jooga. Kan ha igu tegin in adeer, anaa buufinaya, please ha igu tegin. Kan
Asaga ma gaal jecel amase waa dagoodiyo?
Waa dagoodi in adeer. Fiir Daahirow, qofka aniga wasaaya ha igu tegin in adeer macaan, please, waa ku baryaa in adeer.
Baa Waa iska ogaanay, waa iska ogaanay.
Ha is ceebeen. Waa dagoodi in adeer, kan anaa kuu sheegaya. Kan aniga faraha iga qaad, soo walaalkii igu weyn ma tihin? Kan anaa kaaga filan, anaa ku qubaysanaya in adeer, faraha iga qaad kan.
Haye haye.
Ha igu tegin. Qofka adiga haysata kugu tegi maa, qofka aniga haysta ha igu tegin. Kan bajaajka asagoo ku dhex jira lagu dhex dhabaa xataa, wax kale iska dhaaf. Xamarow bajaajna ku dhex wataa, bajaajka wata ee ugu qoran waa kuwa subaxii hore alasay. Anaa miigeynayaan kurniyo niman dhar cadaan u dirayaa, sow boqorka Irir Samaal u taaban karaa? Waryaa, waa ku ilaashanaa. Qofkaan kugu arka asagoo wax kaa sheegaya, anaa meeshaan ku dhabayniyo. Qol baqaaraan leeyahay. Qofkaan Daahir Calasow ku arko, ilaahu may hooyada aabbahay dhalan, waa dhabaya anig. Runtaa inii sheegaya anig, qof aan cafinaya male. Ha laga fogaada Daahir Calasow. Hafi weydku kamid yahay ragga siyaasiyiintu kamid yahay, samafalo weeye, waa nin wadaad ah. Wixii hore Allaha ka cafiyo, Allaha iga cafiyo yiri, Allahana ka cafiyo. Haddeer dhiiqada anuu igu wareejiyey. Qof iga dambeeyo waxaan ku dhego waxba ey ha bajaajla, waxba ey ha soo dirin, toosaa lagu dhabahan kur. Eyga xunka aa ka biligbiligsiinaysa Xamar tilaabaa laga qabanaya. Waxba ey ha soo dirin. Ha meel aan la marinaa marta. Boqorka Irir Samaalaad maanta wax ka sheegtay miya? Boqorka Irir Samaalaad wax ka sheegtay. Ha ninkii wuxuu yidhi geelow geedka sadaaqda markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Daahir Cali
Gurceelow, Gurceelow, maqaab gara doonaysa inaad dad kula dagaalanto, waabad dhuumanaysaa me ma soo fadhiisatid nin dhuumanaya ma tahay?
Maya. Hadda sawirkii ninka sawirkiisaan dadka tusooya, maxaa kaa qaldan? Boqorkaa yidhi sawirka tus.
Sida.
Horta Gurcaala waa idin salaamay, boqorka waa salaamaya, Daahir Cabdulla Cali Sow Gaadaale 00 iyo dhammaan asxaabta kale, Cadnaan Shir xataa waa salaamaya. Ninka odaga ah waa ujeedaa, maanta waa lagu dhan yahay maqaawiirta. Ahey ahey, wuxuu yidhi ma ogtahay?
Cunugan cunugan oo boqorka
Wuxuu yidhi inkaadi ka hor wareeg, ka hor wareeg. Wuxuu yidhi ma ogtahay, gobla ciifto waa la arki jiray guliswaaliid, geed haddii gunta laga jaro oo xididka loo goynin jeeru biyaha laasintuu laama bixiyaa. War dadkani ayagoo dhib iyo problem iyo buuq iska dhaafaa taabateen, idinka ka hahaabinaya. Hadhowtiyaa lasoo dacwoon kugundhabo abtiyaa noo tahay naga qabayaa nala dhihin. Haddaba waa idiin sheegay, ninkaasa laga fogaado, Daahir Cabdulcalis waa laga fogaado, digniin.
Wakaas wakaa wiil social media madaxweyne kulaada. Wiilkaas waa wiil jajeelaha, marna waa seedigay. Ha fiiri day, eeyow dirayaa, fiiri adoo jajeelaha ey kuu diraya.
Madaxweynaha Beesha Cayr waa Gurceel. Madaxweyne, ku soco.
Aniga wallaahi wallaahi Fiiri, dhegeysta, wallaahi, dhegeysta.
Eyga diraya Soomaaliya.
Qadar Madaxweynaha beesha Cayr hadlaya.
Dhegeysta.
Ku soco, Gurceel.
Royal dhegeysanaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkan Daahir Cali aan ku arka asagoo caynaya ama wax ka sheegaya, inuusan iga badbaadin aan ku iri. Daahir Calasow waa walaalka iga weyn, waa nin Habar Gidira, waa nin adeerkay ah. Wixii qaldan wuu iga celshaa, laakiin Daahir Calasow waalidkiis iyo hooyadiis qofkii caynaya arko, anaa la dhiiqaysan, anaa isku filnaaniyo. Daahir Calasow ciyaalka yararka afgorcayaasha ah oo jiibiyaasha inuu u jawaabo maaha. Wixii jiibi ah anaa ku dhiiqaysanaya. Waxaan ka codsanayaa qof kaste Daahir Calasow gadaal ha uga dego.
Boqorka Irir Samaale, walaalkeen nala dhashay, madaxweynaheena, ninkaa halgamaha ah, ninkaa siyaasiga ah, ninkaa abwaanka ah, ninkaa samafalaha ah, ninkaas real estate ganacsadaha ah, qofkan ku arka dhar la'aan anoo ah meeshaan soo fadhiisanaya, ha laga fogaado.
Okay, Fulinimo ka warnaa jirta qof ciwaankiisa qariyey.
Haddaad cayrtaa xataa. Ya.
Qof ciwaankiisa Ikaadi, ikaadi.
Hataa ceertaa miya?
Xataa qof cayra asagoo cayraya haddaan ku arka
Horta Gurceelow,
Waaya, waaya, wabillahi tawfiiq madaxweyne, waaya.
Fulinimo ka weyn maa jirta qof ciwaankiisa qarinaayo. Hadda qofkaas eyga diray ciwaankiisa oo qarinaa, fiiri, waa fulinimo.
Eyga sarifo, eyga lacag waaye.
Fiiri.
Eyga lacag waaye.
Dhegeyst, hal mid aan ii sheegayaa: Daahir Cali Sow ha laga fogaado. Waa la imaqlayaa. Haddaa xataa cayrtaa, wallah waa ka xiraya. Aniga ninka halgamaha oo geesiga ah ma ogoli in la xagxagto. Daahir Cali Sow waa ninka keliya aan ku daba fayla dhalinyarada Habar Gidir, dhalinyarada Hawiye, dhalinyarada Irir Samaale, dhalinyarada dhan oo Hawiye ama Hiraab. Ninka aan ku daba faylno waa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow wey ninkaan ku daba faylno. Qof kastaan ka codsanaya ha dadka eyga soo diraaya.
Dee ay baa ku socday, waa boqorna waad leedahay, maad ka qabatay eyga?
Hadda lama block garan karo, waa enigma. Enigma waa qarsan yahay. Block kala saar, waa kare, maba la saari karo.
Maya, eyga lacag, eyga lacag waa Gurceelow.
Inaadeer, block lama saari karo, qofku waa qarsoon yahay, maba la arki karo. Maxaa sameeyaa?
Waa qofkaan jecel.
Halka dagaal marag.
Maxaa sameynaa marka? Lama qarin karo, block lama saari karo qofka.
Waa ka xunkahay, been xaala wey dhaafiyo fiican tahay lacag la
Inaadeer, block lama saari karo. Daahir Cali Sow ma block garan kartaa? Block ma saari karo.
Guraceelow, Guraceelow.
Maxaa loo saaraa?
War kaale.
Horta waxba waxbay ka daran tahay, waxba waxba ayay ka daran tahay. Daahir ayaa lala yaabanaa, Daahir Calisow ayaa lala yaabanaa, laakiin haatan waxaaba ka daranba in koox cusub ay soo baxday oo iminka kiiskan dilalka la wareegaysa inay soo baxday ayaa iminka la yaab leh. Daahir ayaa lala yaabsanaa, laakiin dadkan cusub oo iminka dadku farabaxsanaya halkee ku jiraan? War Soomaali markaan waa loo yaabaa, Soomaali markaan waa loo yaabaa, oo in dad la mishimo, in dad la dilo ayaa loo kala tartamaya, oo sheekadu waxay maraysaaba Daahirow madaxdii Irir Samaale ayaa tahay, oo nin miisaanku culus ayaa tahay, oo nin heavyweight champion ayaa tahay. Kiisaskan yaryar faraha waxbaa iskaga wasaqeynin, innaga ayaa kaasoo gabagabeynayna ayay sheekadu maraysaa. War Bajaajla boyow, adiga Bajaajal boy, adiga ayaa iminka kula hadlayaaye, maxaa kiiskan Daahir Calisow yoolo wato maxaa ku dhexgeliyey ninkan? Dad kaa waaweyn, dad adiga kaa waaweyn oo 5-tii sano ugu dambeysay ama 7-da sano ugu dambeysay baraha bulshada caanka ahaa, fanaan ha dhihin, qof ganacsada ha dhihin, siyaasi ha dhihin, cid walba ayuu ninkan cagta soo mariyey, cid walba ayuu cagta ninkan soo mariyey. Muqdishoa loo joogaa, Hargeysaa loo joogaa, Jigjigaa loo joogaa, Jabuutiaa loo joogaa, Kenya loo joogaa, Etoobiya loo joogaa, Yurubaa loo joogaa, Carabtiyaa loo joogaa. Meel ninkan aan loo joogin Ilaahay abuurta ninkaan marka ma jirto. Meel aan loo joogin ninkan ma jirto. Marka Bajaajla boy, waxaan filayaa inaa horta meeshaas at least wax uun magaca ka raadinaysa in lagu wado, laakiin sheekadu sidaad malaynaysa maaha, sheekadu sidaad malaynaysa maaha. Ninkan wuxuu xeerinaya ma jirto, caqli celinaya ma jirto, maleeshiyaad kala duwan ayaa u shaqeeya, sidaas ayuu lacag u faraqaya, oo habeen walba $10,000 ayuu barta TikToka ka sameeya. Barta TikToka habeen walba $10,000 ayuu ka sameeyaa, bishiina $30,000 ayuu ka sameeyaa, sanadkiina iska dhaaf. War ninkan wax walba ayuu sameyn karayaaye, iskaga caqligaagana kaasho. Waxaa tahay nin reerkiisa u shaqeynaya. Waa iga talo, muuqaalkana sii share gareeya.